Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo maalinkii labaad dagaal xooggan uu ka socdo. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in meeshii ugu xumayd laysla gaaray. Dadka magaalada way ka barakacayaan. Dagaalkan waxa uu ka socdaa agagaarka guriga wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Eelay, iyada oo ciidamada Koonfur Galbeed ay shaaca ka qaadeen inay gacanta kusoo dhigeen maxaabiis ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee daacadda u ah taliye Cabdiraxmaan Niishow. Haddaba xog la yaab leh ayaa soo baxaysa. Taliya Cabdiraxmaan Niishow dhowaan magaalada Muqdisho ayaa looga yeeray, waxaana la dul dhigay amar ah inuusan ka bixi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo uusan Baydhabo aadi karin. Laakiin khatar uu qaatay ninkan, Al-Shabaab uu dhex maray isagoo wejiga badashtay, Baydhabo ayuu dhex tegay. Haddaba ninkan qaabkii ayuu ku tegay magaalada Baydhabo? Xog la yaab leh ayaan kuu soo gudbinayaa. Guri ku yaala magaalada Baydhabo waxaa ku dhacay zuug ee qoriga loo yaqaano zuuga. Sidoo kalena magaalada qaxweyn ayaa ka socda.
Saaxiib yaal, iraaban fayla iraabnimada khamiisewa taariikhdinageeda eta 5-ta bale lamaad 2020 Baydhabo wali ka jirtay maalintii lamaad dagaal iyo nay xaaladooyin eed aan wareersan, kaasoo dabcan iyaga ay dhawaaqyada bado, isla markaasna iyo dad oo ciidamadii shalay meediyo ku jireen onarkaa kugu wareegtay xilliga oo habada dhinagiyonay guda magaalada Baydhabo, gaar ahaan meel wasaaradda amniga buulahadama, gaar ahaan meelaasan helaysay askartiisiyonay barnaamijyo dramalan iyo inta kale lamada mucaaradka beskiyadan haytiya.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa muxaafidkii maamulka Koonfur Galbeed. Waxay leeyihiin Cabdilcasiis Laftagareen wuxuu ka badbaaday iskuday dil iyo afgembi maamulkiisa lagu sameyn rabay, waana laga hortegay dhinacyadii hawshan ka dambeeyey. Dagaalka magaalada halka uu hadda ka socdo ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil soo dhawaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Febraayo 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Magaalada Baydhabo ayaa indhaha ummadda Soomaaliyeed ay kusii jeedaan tan iyo shalay gelinkii hore oo dagaal goosgoosa uu ka bilowday. Gelinkii dambe dagaal toosaa bilowday. Xalay dagaalaa dhacay, saakay dagaal baa lagu waabaraystay. Dagaalkii saakay bilowday ilaa iyo haddana wuxuu ka socdaa magaalada Baydhabo qaybo ka mid ah. Bartamaha magaalada in laysla soo galay ayaa la sheegayaa. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka ayaa isdagaalaya. Dagaalkan markii hore dhul ayuu ka bilowday oo xaafadda suuqa xoolaha ee dabcan la rabay in laga dhiso wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa rabtay inay dhisto, laakiin dhulkii xaafado ayuu galay. Xaafadihii maleeshiyaad ayaa ka soo baxay. Maleeshiyaadkii iyo ciidamada Koonfur Galbeed ayaa isdagaalay. Ciidankii Koonfur Galbeed waxay jebiyeen maleeshiyaadkii, maleeshiyaadkiina iyo ciidankii wixii oo dhanba federaalka Soomaaliya ayaa arrintii ku soo baxay. Fowdadii way badatay. Waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka hadda federaalka qaabilsan halka guutada 60aadna qaabilsan, Cabdiraxmaan Niishow, oo la sheegay inuu yahay nin halis badan oo aan kaftamin, islamarkaana halkaasi jooga. Cabdiraxmaan Niishow dhowaan Muqdisho kula soo kulmay wasiirka, waa gudoomiyaha golaha shacabka federaalka ah ee Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijkan ayaan ku qaada dhigi doonaa iyo qaab layaab leh oo uu ku tegay magaalada Baydhaba. Laakiin marka hore xaaladda magaalada way calowsan tahay, aad bay u qasan tahay. Guri baasuuka uu ku dhacay ayaan arkaynay muuqaal laga soo duubay. Waxaan arkaynay dad barakac ah oo guryahooda ka cararaya. Waxaan arkaynay wariyaashii magaalada oo soo duubaya magaaladii oo haawanaysa. Intii baabuur ku qaxi kartay baabuur bay ku qaxeen, intii gaari dameero ku qaxi kartay gaari dameeray ku qaxeen, intii gaari gacan ku qaxi kartay gaari gacan bay ku qaxeen. In intaasba aan awoodin ayaa jira oo ilmihii gacmaha qabsaday, bal mar uu nolol leh aan uga baxno magaalada Baydhabo taagan.
Xaaladda magaaladana ciidamada Koonfur Galbeed difaacyay dhigteen, ciidanka xoogga dalkana difaacyay dhigteen oo taliya Cabdiraxmaan Niishow uu hogaaminayo. Markaynu eegno, daawadayaal, xaaladda marba mar ka dambeys way kasii daraysaa. Dabcan meel qori baasuukaha laysku adeegsanayo waad fahmi kartaa. Dagaalka dadka goobjoogayaasha hadda waxay leeyihiin wuxuu ka socdaa xaafadda Horseed, wakaaladda ilaa iyo ereyada ayay aada ugu badan yihiin dagaalada hadda, oo halkaas ayay ka socdaan. Dhaawacyaa la arkayaa, meydad ayaa la arkayaa cisbitaalada magaalada Baydhabo la gaarsiinayo. Dadka dhaawacmaya iyo dadka dhimanayaba waxaa ku jira dhinacyada dagaalamaya, waxaa ku jira dad waayeelaha oo xaafadahooda joogay, caruur xaafadahooda joogay, hooyooyin ayaa ku jira iyo dhalinyaro. Dadka qaar wadooyinka ayay soo istaageen magaalada Baydhaba si ay dagaaladan u daawadaan. Waxaana la arkayey gaari Cabdibila ah oo muuqaalkiisa halkan aan kasii dayn karin oo rasaas iska furaya, dadkii meesha fadhiya rasaas ku furaya meesha taagtaagan, iyaduna halis kale ayay ahayd. Bal horta aynu dul istaagno xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada iyo sida ay xaaladda u qasan tahay.
Xaawe udo wallahi halday ko sariirtuunka fadhida fiirib, Ilaahay badbaadi wallahi, meelay ka fadhida ka dhigi. Bismillah, haddaa koti aras hore kugu dhidi wallahi baato wallahi namatiisa ka dhimaday geeg.
Saaxiib yaal, iraaban fayla iraabnama khamiisewa, taariikhdana yeeda eta 5-ta bale lamaad 2020 ita Baydhabo wali ka jeertee maalintii lama dagaal iyo nay xaaladooyin eed aan wareersan, kaasoo dabcan dhiiga ay dhawaaqyada bado, isla markaasna iyo dadka ciidamadii shalay meediyo ka jareen onarkaa ku wareegatay xilliga koyti habada dhinigiyonay guda magaalada Baydhabo, gaar ahaan meel wasaaradda amniga buulahadama, gaar ahaan meelaasangaalaysay askartis iyonay grand show dramalan iyona into kale lamada mucaaradka beeskiyadan hayt iyo tiseeta wadiroogan dhammaanba ciidamada, isla markaasna habada weli tum ilaa masaa iyona daqiiqyaala bilaawatay ilaa iyona hata dareera. Warar wali ana helahaya in qeybo kumada xaafadooyinka ka hareeraysan baalosho iyonay banaanka walaa hubab culus iyo iska tuurayaan dhammaantiiba meelogaasaytiyo ka dhiyaayeen. Saaxiibyaal, walaa warare la dareer doonta. Saaxiib yaal, iraaban fayla iraabnama khamiisewa, taariikhdana yeeda eta 5-ta bale lamaad 2020 ita Baydhabo wali ka jeertee maalintii lama dagaal iyo nay xaaladooyin eed aan wareersan, kaasoo dabcan dhiiga ay dhawaaqyada bado, isla markaasna iyo dadka ciidamadii shalay meediyo ka jareen onarkaa ku wareegatay xilliga koyti habada dhinigiyonay guda magaalada Baydhabo, gaar ahaan meel wasaaradda amniga buulahadama, gaar ahaan meelaasangaalaysay askartis iyonay grand show dramalan iyona into kale lamada mucaaradka beeskiyadan hayt iyo tiseeta wadiroogan dhammaanba ciidamada, isla markaasna habada weli tum ilaa masaa iyona daqiiqyaal bilaawatay ilaa iyona hata dareera. Warar wali ana helahaya in qeybo kumada xaafadooyinka ka hareeraysan baalosho iyonay banaanka walaa hubab culus iyo iska tuurayaan dhammaantiiba meelogaasaytiyo ka dhiyaayeen. Saaxiibyaal, walaa warare la dareer doonta bilaawatay ilaa iyona hata dareera. Warar wali ana helahaya in qeybo kumada xaafadooyinka ka hareeraysan baalosho iyonay banaanka walaa hubab culus iyo iska tuurayaan dhammaantiiba meelogaasaytiyo ka dhiyaayeen.
Haddaba daawadayaal, xaaladda magaalada Baydhabo waad arkaysaan halka ay marayso. Magaaladii quruxda badnayd ee camirneyd, suuqyadeedu camirnaayeen, ee dad badan oo Soomaaliyeed hadda uun ay kusoo barakaceen oo abaarihii ay kasoo barakaceen, maanta waa laga sii barakacaya. Wasiir Xasan Eelaay ciidankiisii xaafadda Horseed iyo wasaaraddii amniga agteeda ayay ku badnaayeen halkii ay ka dagaalamayaan. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed kama foga. Waxaa la leeyahay ciidamadan uu hogaamiyo taliye Cabdiraxmaan Niishow iyaguna dagaalka ayay qeyb ka yihiin. Marka la fiiriyo sida hadda macluumaatyada aan helayno ay sheegayaan, dagaalka waxa uu ka socdaa gudaha magaalada.
Waxaana la maqlayaa daryanka madaafiicda ee aadka u xooggan, iyadoo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa, islamarkaana magaaladan haddii aan lagu kala adkaan dagaalka uu sii soconayo, ama inay federaalka adkaadaan ama in Koonfur Galbeed ay adkaato, wax ka dhexeeya ma laha oo magaalada ma wada qaadi karta laba dhinac, ayay leeyihiin dadka magaalada ku sugan. Daawadayaal, arrinta la yaab kale waxay tahay taliya Cabdiraxmaan Niishow oo dagaalkan ciidankiisa ay qayb ka yihiin, shalayna sheegay in gurigiisa lagu soo weeraray, uuna isdifaacay oo jawaab celin uu ka bixinayo weerarkii lagu soo qaaday. Dhowaan waxaa looga yeeray Muqdisho. Guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay horta taliyaha. Magaalada Muqdisho marka looga yeeray, wuxuu la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe la kulmay. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Baydhabo kuma laaban kartid, kamana bixi kartid airportka Muqdisho." Waayahay, uu yidhi. Kulanka waa lagu kala tegay. Mooto faykoon ku dhacay, Al-Shabaab uu dhex maray, wuxuu tegay Baydhabo. Horta ninka waa nin indho adag, waa nin naar naar ah ninka. Mootadaasuu iska raacay, Shabaabkuu iska dhex maray, tartiibkii ayuu meesha u tegey, cid ku mashquushay ma laha, magaaladaas ayuu danihiisa ka sii wataa. Waa tan keentay shakiga ah dagaalkan waxaa ku lug leh Aadan Madoobe, oo la leeyahay Aadan Madoobe iyo ninkan Muqdisho isku soo arkeen. Marka hadda warka soo baxay wuxuu leeyahay Aadan Madoobe wuxuu yidhi ninkan kuma laaban kartid Muqdisho, kuma laaban kartid Baydhabo ee Muqdisho joog. Iyo dad kaloo leh Aadan Madoobaa soo amray ninkan in Baydhabo qalalaasi uu ka sameeyaa lasoo amray. Aadan Madoobe wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba marka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed. Reer Koonfur Galbeed maanta xaalad culus oo abaareed ayay ku jiraan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanaa ku jira. Deegaanada uga halista badan ee dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhiban yihiin Koonfur Galbeeda ka mid ah. Dadkii xoolaha ay kasoo cararayaan, beerihii ay kasoo cararayaan. Baydhabo dad badanaa yimid. Ebel 800,000 oo qof baa ku nooleed oo barakacyaal ah, haddana way kasii badan taha laleeyahay tiradii inta. Marka daawadayaal, madaxweyne Lafta Gareen go-aan uu gaaray. Go-aankiisa wuxuu yahay qof kasta oo dagaalkaasi ku lug leh, isagoo nool ama isagoo meed ah, in madaxtooyada loogu keeno. Baydhabo amnigeeda inaan qalqal la gelin karin ayaa dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay. Haddaba marka dadka madaxweyne Lafta Gareen aadka ugu dhow waxay leeyihiin shirqool dil ayuu ka badbaaday Cabdilcasiis Lafta Gareen, afgembi maamulka lala damacsanaa ayuu ka badbaaday. Arrintan magaalada Muqdisho laga soo abaabulay, madaxtooyada Soomaaliya wadata, wasiire ka tirsan dowladda wata, ee xildhibaano ka tirsan dowladda oo Lafta Gareen ay ishayaan ayaa wata. Shirqoolkaasna waa la fashiliyey, inta soo hartayna ee cagta la marin doonaa ayay ku hanjabayaan. Haddaba marka Cabdilcasiis Lafta Gareen dowladdu wuu la shaqaynayay, wuxuu ka mid yahay taageerayaasha dowladda. Maxaa qaldamay? Lafta Gareen wuxuu mamnuucay in hal qof oo isaga siyaasad ahaan ka aragti duwan uu tago magaalada Baydhaba, uu tago magaalada Baraawe, uu tago Xudur, uu tago meel kale oo ka mid a maamulkiisa, isagoo sheegay qofka ka soo degaya airportka Shaati Gaduud ama airportada kale ee maamulkiisa ka degaya inuu yahay qof siyaasad ahaan isaga saaxiib la ah. Ee Lafta Gareen iska daa mucaarad kale, rag ay ishayaan oo isku xisbi ay yihiin ayuu u diiday inay ka degaan magaalada Baydhaba, isagoo sheegay qas inay wadaan magaaladan, inay horumar ku socoto magaaladan, dibdhis inuu ku socdo magaaladan, dhaqaalaheedu inuu kordhayo, dadkaasna in la iska qabanayo ayuu sheegay Cabdilcasiis Lafta Gareen. Marka daawadayaal, markaad xaaladda qiimayso halka ay hadda ku socoto, meel xun ayay ku socotaa. Lafta Gareen dhowr jeer wuu ka digay in qalalaase la geliyo magaalada Baydhaba. Wuxuu sheegay in Baydhaba dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, dadkaas ay nabadda jecel yihiin, in Baydhabo dagaal inuu ka dhaco aan la ogolaaneyn, in Baraawe dagaal inuu ka dhaco aan la ogolaaneyn, in meel kale oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed dagaal inuu ka dhaco aan la ogolaaneyn. Hadda ciidamada Koonfur Galbeed waxay baahinayeen sawiro iyo muuqaalo ay ku sheegayaan maxaabiis ay ka qabteen ciidanka federaalka ee uu hogaamiyo taliya Cabdiraxmaan Niishow, iyagoo sheegay in maxkamad la horgeyn doono. Qaar ka mid a ciidamadaasna waxay sheegeen in dhaawacyo ay qabaan oo cisbitaal la geynayo oo lala tacaalayo oo la dabiibayo. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen maamulkiisa war rasmi ah ma soo saarin, marka laga reebo wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi oo xalay saxaafadda la hadlay, sheegay in koox isbaarooley ah.
Ay qalqal ka bilaabeen magaalada, islamarkaana dib loo riixay. Isgaarsiintii ilaa hadda way maqan tahay magaalada Baydhaba. Haddii aad rabto inaad qof wacdo, internet haddii uu isticmaalo qofkaas waad helaysaa, laakiin qof Hormuud aad ka wacayso ama shirkadaha kale aad ka wacayso oo haba yaraatee telefoonkiisa aad heli karto ma jirto gudaha magaalada Baydhaba. Qofka hadduu taliyo ciidan yahayna, taliyo ciidan kale la hadli kara oo taleefanada kale u gaarkay ku wada xiriiri karaan. Laakiin dagaalkan waxaa dad badan ay ku sifaynayaan inuu yahay mid muddo laga soo shaqaynayey, mid shirqool ahaa oo loo dhigay ninka ahaa Lafta Gareen, islamarkaana Lafta Gareen in meesha laga saaro la doonayo. Waxaa la saadaalinayaa marka Jowhar dagaal noocan oo kale inuu ka dhici karo, in Dhuusamareeb dagaal noocan oo kale uu ka dhici karo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakerayo in saddexdaa nin uu iska eriyo. Saddexdaa nin in dantooda ay shalay kula joogeen, iyaga lalahaa doorashaha qabanina, lalahaa hal maraan doorasho wadagelaynaa. Hadda waxay diidan yihiin Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa doorashooyin isbarkan in la qabto, golaha deegaanka maamuladooda iyo tan baarlamaankooda federaalka meehe, kan kale hoose ee maamul goboleedka. Shalay meehe daraad waxaa ka degay magaalada Baydhaba guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay Cabdikariin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkaa ka degay. Marka Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay yidhaahdeen doorasho laba ah oo la qabanaya ma jirto. Marka Villa Soomaaliya ma iyadaa istustay inay muhiim tahay in laga takhaluso nimankan oo rag kale lagu soo bedelo oo caaboon oo dowladda la shaqaysan kara? Ma meel kale wax ka qaldan yihiin? Lama oga. Wasiir Xasan Eelaay waxa uu ka mid yahay dadka lagu eedeynayo in dagaalkan ay kaalin ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dadka lagu eedeynayo dagaalkan Sheekh Aadan Madoobe oo hadda Addis Ababa jooga. Dadka lagu eedeynayo waxaa ka mid ah wasiiro kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, sida uu sheegay Xildhibaan Murjaan oo caddeeyey in wasiiradaasi ay lacago ku bixinayaan sidii qalqal loo gelin lahaa amniga magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka daawadayaal, dhimasho iyo dhaawac waa jiraa. Cisbitaalada waxaa la geenayaa dad caruur ah, waxaa la geenayaa haween, dad waayeelo ah la geenayaa. Guri waxaan arkaya baasuuka uu ku dhacay oo dhaawacyo laga soo saarayo. Sidoo kale waxaa la arkayey, daawadayaal, waxa barakaca ah ee dadka ay sameynayaan, hooyooyin gacmaha wada caruurtoodii oo 2026-ka bisha Februaayo guryahooda ka barakacaya. Dadkii meelay u socdaan iyo meelay ka yimaadeen ma yaqaanaan. Dadkan dee dad reer nabadeed waaye, dad iska shaqaysta waaye, beerahooda iska tacbada, xoolahooda iska dhaqda, dad dagaaleed maba ahaba. Reer Koonfur Galbeed waa la yaqaanaa. Sidaas daraaddeed dadka waa jah wareereen. Xaalad abaaraa jirta, baadiyihii kuma laaban karaan, tuulooyinkii ugu dhowaa inay tagaan haddii ay tagaan shaqooyin halkaas kama helayaan. Baydhabo maalinkii haddii ay magaalada galaan rasaqooda way soo dhacsanayeen. Waa culayskii taagnaa oo culays kale lagu sii daray. Marka abaar iyo colaadba waa laga ducaystaaye, gaajo iyo colaadbe labadii maanta Soomaali waa haysataa. Reer Koonfur Galbeed keligood maaha, dhul kastoo Soomaaliyeed qaylaa kasoo yeeraysa, gaajaa laga cabanayaa, oona laga cabanayaa, colaadaa laga cabanayaa. Waana musiibada taagan ee dhulka Soomaaliyeed oo dhan ku habsatay. Haddaba dagaalkaas iyo waxa kusoo kordha muuqaaladeena dambaan ku eegi doonaa. Dagaalku wuu sii xoogeystay xilligan muuqaalkan aan duubayo, wuuna sii socdaa. Bartamaha magaalada ayuu ka socdaa la leeyahay. Cidda ku awood roonaata, khasaaraha rasmiga ee dhasha waan eegi doonaa. Waxaa xusid mudan taliyo lagu magacaabo Abuukar inuu ka mid yahay taliyayaasha Koonfur Galbeed ee la xaqiijiyey inuu maanta halkaas ku geeriyooday. Taliyahan ayaana la sheegay, daawadayaal, in uu ka mid ahaa taliyayaashii dagaalka qayb ka ahaa, aadna looga garanayay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Eebaha u naxariisto. Wixii macluumaada ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leen.